Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaali weyn, soo dhawaada dhammaantiin meelba aa wada joogtaan. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Waa 12-dii Oktoobar. Xaa la sheegaa la yiri, ma la fiican yahay caafimaadkiina? Oh, I miss you guys. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Soomaali weyn meelba adduunka aad ka wada joogtaan, waxaan idin leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Soo dhawaada. Xaa la sheegaa la yiri. Aniga calankayga buluuga meesha joogna mujadin. Maanta xaafadaana imaaday, maanta qaraabo salaanaan ku jiraa. Saasay u nuuraysaa Muqdisho. Iska daawada, suga. Xaafadda hadda ka horaa imaaday, waa mar labaadaa imaanooy. Sisay u nuuraysa. Wallaahi Muqdisho way dhisantay. Waxaasoo saraa ka taagan, waxaa oo sar baa ka taagan. Ilaahayow noo ziyaada bilaayana. Maxaa la sheegaa la yidhi? Ma la fiican yahay caafimaadkiina? Salaan sara. Aniga calankayga buluuga ah maxaa haysiin? Qurbo waxaan ugu soo tagaa idiin sheegaa. Qurbo maanan u xiisin, waxaanan ugu xiisinaa idiin sheegaa xaasinimadii, xinkii, ficilkii Muqdisho wax isku mashquulaya. Wacalaykum asalaam, dhammaantiin soo dhawaada. Muqdisho wax isku mashquulaya Ilaahay abuurta ma jirta. Qof walba wuxuu bursanayaa maalin nooleedkiisa, shaqadiisa, adduunkiisa. Aawe hadda, aawe, aawe dadka qurbaha jooga, guryaha fadhiya, isku mashquuli jire? Kan waa hebelowha. Annaga waxaan dhegaysan jirnay maanta Muqdisho maxaa laga sheegay, qof maa la dilay, Ilaah u naxariista, yuu ahaa, qabiil ku ahaa. War meeshaanita waxaa wax isku mashquulaya Ilaahay abuurtay. Muqdisho cid qabiil weydiinaysa ma jirta. Qabiil oo dhan waxaan uga soo tagay. Xaa la sheegay? Alxamdulilah, barwaaqaa la sheegay. Alxaq waa la aadamayaa. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuul. Iska daawada dadka. Waxaan dhihi lahaa dadka nacib Muqdisho oo xaasidka ku ah, ku nursa, ku nursa, ku nursa. Saasay u wada dhisantay, wallaahi bilaahi mujadiin, saasay u wada taagantay Muqdisho. Meel aana laga taagnin iyo meel oon dhismo ka jirin ma laha. Jaaga, wacalaykum assalaam, fantastic, soo dhawow. Meel walba, meel walba guri baa laga taagan, meel walba sar baa ka taagan. Liibaan haba macan, salaamullaahi calayka. Marka waxaan idin leeyahay cadownimada iyo xaasinimada iyo qabiilka iyo ficilka iyo wax aanan jirin intaa iska daysaan, Soomaalinimadu shaqaysa. Maanta waa maalintii calanka. Horta guryaha intaa ka baxdaan iscafiya. Horta waxaa samaynaysaan alxaq. Guryaha intaa ka baxdaan ba horta idinka Soomaaliya intaa iscafisaan. Aniga celebrate ha sameynaa indhihi lahaa. Dad baa waxay samaysanayaan caawa xaflad, waa habeenkii calanka. Maxaa xaflad ka samaysanaysiin? Daacadyara soo dhawaaw. Cabdiraxmaan salaamula. Maxaa xafladda markaa isugu timaadeen? Calooshaa ka wada jiran tihiin, calooshaa ka wada jiran tihiin. Oo kan wuu xuminayaa, wuxuuna iska dhigaya qof muwaadin oo qalbigiisa saafi. Meel buu imaanaya. Waxaa laga yaabaa kan barnaamijka wada caawa xafladda ee samaynaya oo calanka loo dabaaldegaya, waxaa laga yaabaa inuu, maxaa la dhahaa, ii sheeg, uuba kan kale u casuma uu necab yahay. Yasmiin, soo dhawaaw. Marka iscafiya orda. Ani hore baan inkugu sheegay, ani wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan inku dhah ma aqaano. Iscafiya orda, guryaha intaa ka baxdaan horta issoo cafiya idinka. Xaa iga khaldan dhaha. Qofka jiiraankaaga cafi. Qofaa isaa wacay, Cali Dhaanta, Cali Dhaantaha Muqdisho jooga. Live haddaa ii daawanaysa saaxiib, anaa kusoo waca, live ku jira. Habo Yasmiin, I miss you, soo dhawaaw. Marka dadkiina waad xanuunsan tihiin, aad baad u xanuunsan tihiin, most of you, wallaahi. There's a lot of people inboxka ii soo gala: "Naayaha, Muqdisho maa joogtaa oo weli ma nooshahay? Muqdisho maxaa dhacay?" Oo Muqdisho meel kale, malakumoodka meel kale inuu jooga ma ogtihiin? Orda, orda, guryaha intaa ka baxdaan issoo cafiya.
Farxiya Warsame, wacalaykum asalaam. Cabdulaahi, wacalaykum asalaam. Moxamed, wacalaykum asalaam. Soo dhawaad. Iscafiya, iscafiya. Guraha intaa ka baxdaan Ilaahay u laabta, laba rakacdo tukada. Soomaaliyey, ani waxaan bay dhihi lahaa, you don't celebrate sanada calankana, waxba ha celebrate keenina. You don't celebrate xafladda, waxba ha dabaaldegina dhihi lahaa. Aniga haddaa idinka ahaan lahaa oo caloosha aan ka jirnaan lahaa oo cuqdad igu abuur lahayd oo xaasinimo igu abuurmaan lahayd, qof aan ladan naada ladan. Wacalaykum asalaam, my blood, soo dhawaaw. Cumar Cumraani, wacalaykum asalaam. Alxaq. Marka aniga maba idinka daa idinka ahaan lahaa, ani wallahi wax ma celebrate maba aadeen. Maxamed waa ku salaamay. Maxamed Salaad, wacalaykum asalaam. Soo dhow walaalkii macaan. Aniga caalana ma soo hogsateen oo afar qof meel intaa iskugu keena meelna kama waxaysan oo ma dhihin maanta waxaa loo dabaaldegayaa calankayga buluugga ah. Maxaa ka dabaaldegaysiin? Calooshaa ka wada jiran tihiin. Raxma, wacalaykum asalaam, soo dhawaaw. Sharmaaka waa ku salaam walaalkay macaan, soo dhawaaw. Marka caloosha ka wada jirantihiin kowdha, orda orda, quraan quraan akhrista. Wallaahi oo bila wax runta ii sheegaa la adihin. Yarka, wacalaykum asalaam. Maxamed Magan, iscafiya. Kuwaan iscafinayaan. Ani hore baan u sheegay, maalin walba xafladaha aa samaynaysaan aa samayn ala hebel baa imaaday, wasiir hele baa imaaday, hidididide. Xafladaha samaysanaysaan, xafladaha aa samaysanaysaan, maxay idin taaranaysaa? Caloosha ka wada bugtaane. Alta, wacalaykum asalaam, soo dhawaaw. Maxaa caloosha anoo ka jiran aniga mid maba samayn karo wallahi. Soomaaliyey, one thing ani ma samayn karaba, I cannot do inaa aniga anigoo qabiil igu jiro oo cuqdad igu jirto oo xaasinimo igu jiro oo soomaalnimo aan igu jirin oo qalbigayga nadiif aan ahayn. Ninka soo dhawaaw. Oo intaas oo cuqdad igu jirto inaa aniga soo baxo. Leyla Sagal xabiibti, soo bow. Intaa aniga soo baxa, calankayga dhammaanta dhalashadiisa waa intaas kusoo sawira. Ha calanka halkaanay ka shidanta, calankayga ka shidan tahay, calanka ka shidanta maba dhihi lahaynba ani. Maxay calankay ka shidanta? Wacalaykum asalaam Leyla, soo dhawow. Calankay ka shidantay kuleeyihiin, calooshana waa ka jirantiin. Princessa, soo dhawaaw. Calooshana waa ka jirantiin. Alxaq, calooshana waa ka jiranahoo. Markaan arka princessa waxaan leeyahay qumayadii se iga qurux badnaad, qamaarkii shalay xirnaad ma aragtay? Ilaahayow, taasaa qamaarkeeda haddaanan ka qaadanin kuuma ogol meesha Allah kama dhahaaya. Nicky, I love you too. I love you too. Dadkani ninka waxay sameynaa mataqaanaa? Alxaq. Dadkan waxay sameynaa ninka mataqaanaa? Maalinta calanka 12-ka Oktoobar waa calan baa lasoo hogsanaa. Calankayga waa kaas ay kuleeyihiin. Ma fahanteen? Calankayga waa kaas. Calanka maxaa iskugu soo sawiraysaan, iskugu soo dhejinaysaan? Niyadda waa ka xanuunsan tihiin, caloosha ka xanuunsan tihiin, oo qalbiga ka xanuunsan tihiin, oo beerka ka xanuunsan tihiin, oo lugaha ka xanuunsan tihiin. Runtaa idiin sheegaa, Ilaahayaa laga bakhaa wallaahi. Ismahaan xabiibti, thank you. Waa dad lafaha ka xanuunsan oo lugaha ka xanuunsan oo gacmaha ka xanuunsan. Markaasa meesha lasoo istaaga maanta waa celebrate. Xasan, soo dhawaaw. Marka alxaq, wadaadada xitaa igu kor aadameen. Quruxlo, wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Cabdifataax, wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalkay. Marka waxaa idin sheegaa, caqligiina dhan wuxuu kusoo koobmay mataqaanin Soomaaliya, laakiin not all of you, most of you, kulligii ma wada xumidiin. Dad dahab oo diamond oo fiican anaa aqaana, million Soomaali wanaagsan, laakiin problemka jira milyankii wanaagsaneed waxaa ka xun inta badan. Maxamed, runtaa kugu sheegaa de, ani runta maa sheegaa, xaala xaala iska qaadaa runta. Ilaahay baa runta ugu jecele. Thank you miski, miski, thank you xabiibtii. Marka waxaan idiin sheegaa, iscafiya, orda orda, iscafiya. Maalinta calankaa lagu leeyahay, maalinta calanka micnaheeda ma taqaanaa horta? Waa maalin qaran la dhisay, waa maalin qarannimo u taagan. Qarannimo ma u taagan tihiin? Waa may. Ilaahayow, yaa makarafoonka kasii jeeday oo dhahaya ina adeerka ka waran war, ina adeerkii asaa waddanka u taliyaa lagu leeyahay. Cid ayna adeerkii in koob shaah halkaas ka cabi mays. Ha Tomorrowna wuu kusoo istaagaa meel, wuxuu ku leeyahay: "Assalaamu calaykum, aniga ummadda Soomaaliyeed nabadeedan ka shaqeeya, aniga ummadda Soomaaliyeed baan jeclahay, aniga dadka Soomaaliyeed ima kala socno." Ya oo Ilaahaygii aad ka hoos dhahaysay, Ilaahaygii maxaa la dhahaa, markaa mikrofoonka a haysanin iyo mikrofoonka markaa haysatid, Ilaahaygii labada meel ugu jooga moogta. You know that. Xasan, soo dhawo walaalkay macaan. Marka waxaa waaya, Ilaahay waxba kama qarsoona, Ilaahay agtiisa. Caaisha, wacalaykum assalaam xabiibtii, soo dhow. Cabdalla, thank you. Laakiin aniga siyaasi waxba kuma darsana, ani shaksi baan ahay. Waa mahadsan, siyaasadda haliga ilaaliya. Ani intaa noolaa runtaa sheega, qabiilna ma aqaana, af Soomaali baan ku hadlaa, Soomaali baan ahay, calankaasaan hogsanahay. Wixii Soomaalima ka baxsan iguma socdo. Hore baan idinku sheegay, haddaa idiin sheega, mar walbaan idiin sheegaa. Ani waxaan diidanahay dadka la wajiilaha, waxaan diidanahay dadka oo dhahay maanta waa 12-kii Octoobar. 12 Octoobar micnaheeda ma fahansantihiin horta? Micnaheeda ma fahansantihiin? Alxaq. Suga, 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 jaajkayga, baashkayga, jaajkayga iga dhacay. Soo baxa, soo baxa, soo baxa. Let's go, let's go. Ani idinku israacayna, soo baxa. Maanta ani idinka kala harayna malaha Soomaaliya. 12-ka Oktoobar bay ku leeyihiin. 12-ka Oktoobar micnaheeda maa taqaanay horta? Do you understand? 12-ka Oktoobar micnaheeda ma fahansan tihiin? Waxaan idin leeyahay, ma taqaanin? Ilaahay intaa ka baqdaan oo rasuulkiisa aa ka baqdaan. 12-ka Oktoobar waa maalinta qaranka, waa maalin calan wanaagsan, laakiin iska soo saara qabiilka, xaasinimada, naceybka Soomaali, naceybka Soomaali, kala sarsaarka. Shaarka, labada shaar aa gashan tihiin, labada shaar aa gashan tihiin, Ilaahay waxba kama qarsoono. Haddaa intaa baxdid oo qabiilkaaga intaa soo hoyatid, ama xaasinimo qof ku xasid, ama qof ka gardarnaatid, ama qof aflagaadaysid, ama qof aacaysid, oo hadhowna qofka markuu ku yimaado intaa shaar kale usoo gashid aad tirahdid: "Asalaamu calaykum, aniga Soomaaliya ahay, af Soomaali baan ku hadlaa, maxaa la dhahaa, Soomaalinimo, ummadda Soomaalinimadan ka shaqayna." Maxaa 12-ka Oktoobar micnaheeda waxaa waaye? Waa maalin qaran ah, waa maalin calan ah. Maalinta calankana waa inay Soomaalinimada iyo islaamnimada waa inay adig kaa go-an tahay. Waxaasoo dhanba ka soo tag islaamnimadii. Diinta Islaamka maxay sheegaysaa? Qofka walaalkaaga ah ha xasdin, ha xumaynin, ha aflagaadaynin, ha caynin. Alxaq. Marka waxaan idin leeyahay, salaadii baan soo tukanayaa. Khayr Allah idin siiya, dembigiina Allaha dhaafo. Soomaaliyay, waa 12-ka Oktoobar. Orda, iscafiyo, guryaha ka baxo, iscafiya, iscafiyo. Haddaadan iscafinin, walla inaadan horumar gaarayn. Si walba aa saro u dhistaan, si walba aa ilmo u dhashaan, si walba aad lacag u leedahay, si walba aa wax walba u samaysid, wax horumar aad samaynaysiin oo idiin soconaya ma jirta. Saraa dhisaysaa, waa dumaysaa. Cunugaa dhalaysaa, xabsigu galayaa. Cunug kalaa dhalaysaa, drugs uu kaa noqonaya. Cunug kalaa dhalaysaa, caasi waalidiinu kaa noqonayaa. Tiiga, wacalaykum asalaam, soo dhawaaw. Marka xabiibtii soo dhawo, marka Naciima soo dhawo. Marka waxaan idin leeyahay, xaasinimada iyo ficilka intuu inku jiro iyo qabiilka wax idiin hagaagayo malaha. Wixii Soomaalnimo lagu waayey, islaamnimo lagu waayey, walaaltinimo lagu waayey, wax kale laguma helayo. Orda, guryaha ka baxa, iscafiyo, iscafiya, iscafiya. Waxbaha soo celebrate garayna 12-ka Oktoobar waay maanta, maalintii calankayga waay. Saas intaa u istaagtaan, maalintii calankayga waay. Iga qaad, iga qaad sawir, dhac, Facebookaa lasoo gelinaa, calanka maalintiisa waay wallaahi. Marka waxaan idin leeyahay, ma fahanteen? Orda, orda, iscafiya horta, iscafiya, Ilaahay u laabta. Ilaahay intaa u laabartaan, laba rakacdood tukataan, Ilaahay u laabto. Ilaahaygi subxaanu qaadir ahaa, qofka wanaagsan, qofka wanaagsan wuu jecel yahay. Qofka laqdabada iyo xaqdarrada watana, Ilaahay wuxuu timeaa lagu siinayaa. Shalay khalad gashay, maanta khalad gashay, beriyaa khalad galaysaa. You not stupid. Marka waxaan idin leeyahay, salaadaydan aadayaa.
Cafis iyo masaamax. Adduunyada waa ayaamo. Waxaan inkaga tegayaa nabad, waxaan inkaga tegayaa Soomaalinimo. Waxaan isku ognahay qabiil iyo qurun iyo qajaajuf iskuma ogin. Ani idinka waxaa inoo ballan ah Soomaalinimo. Yaxya muxuu soo qoree? Waa mahadsan tahay, Yaxya. Marka waxaan idiin sheegayaa wixii islaamnimo iyo soomaalinimo lagu salaadeedana waa la gaaray, waa soo tukanayaa. Cafis iyo masaamaxa iga tihiin. Adduunyadani waa ayaamo, adduunyadani waa ayaamo. Orda iscafiya, Ilaahay u laabto. Qabiilka iyo xaasin, can you believe it? Wallaahi been ma idin sheegay, my lovely qaraabo. Ani been ma sheego, wax walbo waxana ma qariya. Haddaan gardaranahayna waa soo sheega, haddaan laga gardaran yahayna waa soo sheega. Weligeyna hal qofaan isku dhacnan Facebooka soo geliyey. Qof kale intuu khalad iga sameeya anima soo warin, hal qofaan soo waray, qofkaasna waa taqaaniin, ma u baahnay, iska dhaaf. Waxaa idiin sheegay waxaa waaye inta inboxkayga iisoo gasho daqiiqad daqiiqad nayaa alla alla maanta calanka iisoo dirayaan, calanka abaa iisoo geli, maxaa kugu soo gela, niyadaaba ka jiran tahe. Those people ana calanka isku sawira, codkooda laisoo duuba ayagoo qabiil kale waxaynaya. Aniga weliga, Deeqo, wallaahi oo bilaahi, believe me, weliga qof Soomaali ah hal minute cuqdad uma qaadin. Qof Soomaalina eri xun weligay ma dhihin, maba idiin quuraba. Ani waa in cafiye, waxaan cafiyey maalintaan bilaab inaan meediyaha ka shaqeeyo. Marka waxaan idin leeyahay orda iscafiya, Ilaahay ka baxo. Ilaahay ma aragt intaa u laabataan hal iscafiya. Soomaaliya waa maalin qarana, waa 12-kii Oktoobar. Alxamdulilah, alshukr. Lama dad baaba gaarin oo maanta aan nooleen oo dhimanin oo dhintay, annagana waa noolnahay. Marka niga Faysal Xaweyste, waa ku salaam walaalkii qaaliga, Muqdisho kaasoo salaamaya ani calankayga buluuga ah. Marka waxaan idin leenahay cilmi idinkaa mudan, waa mahadsantiin. Ani cuqdad ma in qaba, waxaa rabtiin idhaha, feel free. Asxaan la idii sameeya halka wuxuu asxaan igugu sameynaysa page-kaanayto oo aniga aan mas-uul ka ahay, Soomaali weyn dhanaa iskale, cid cid ka xigta ma laha. Waxaan ka soo horjeedaa page-kayga in lagu soo qoro qabiil, waxaan ka soo horjeedaa in lagu soo qoro laisku laaya Soomaali, in lagu caayo, in madaxdayda lagu caayo, dalkayga ay leedahay. Page-kan waxaa iskale Soomaali weyn oo dhan. Aniga waxaa mas-uuliyadda isaaran waxaa waye page-kan hawshiisaan hayaa, nothing else. Ma fahanteen? Idinkaa iskale. Welcome, baashaala, kaftama, ha laysku duceeya, ha laysku naxariisto. Hadal macaan waa sadaqa, dhagaha u fiican yahay hadalka naxariista leh, dhagahay u roon yihiin, meesha nadiifoo quruxda badan indhahay u roon yihiin. Ma fahanteen? Hadalka macaana dhagaha, hadalka macaan dhagahay u roon yihiin, waa dawo. Cali Cabdi, soo dhawaaw. Dawada ma aragtay? Marka waxaan idin leeyahay, adinkoo hadal macaan maqlaya iyo meel yaroo naxariis badan arkaysiin iyo afkiina hadal macaan ka soo baxay, maxaa isku caynaysiin? Cabdikariim, wacalaykum asalaam. Maxaa isku caynaysiin? Maxaa isku aflagaadaynaysiin? Ashwaaq, wacalaykum assalaam, soo dhawaaw. Waana sii baxaa kow dhaha, salaadan soo tukanaa. Waxaan idinku ogahay cafis iyo masaamax. Waxyar kadib online baan soo noqonayaa, qadkaan soo gelayaa within 15 minutes, salaadan soo tukanayaa insha Allah biidn Illaahi kariim. See you soon. Waxaan idin leeyahay thank you, waa mahadsanta Maxamed Cali, thank you. Marka waxaan idin, I miss you too, Faynus. Waa in wada jeclahay, wallaahi waa in jeclahay. Faisal, I love you too. Wallaahi waa i wada jeclahay, adduunka in kugu jeclahay, dadka aan ku noolahay, dadka aan ku socda, energy-ga, farxadda, dadka qaraabadayda. Ritaaj, Ritaaj, I love you too, thank you. Waa in jeclahay qof sidaa calankayga u jeclahay idin jeclahay. Haddaa idinka iwaayo farxaddayda waa haaf. Farxaan, soo dhawaaw. Maxaa la dhahaa, ii sheeg. Marka waxaan idin leeyahay salaadii baa la gaaray, 12-ka Oktoobar waayo. Halis cafiyo, qabiilka iyo qurunka iyo xaasinimada iska dhaafo.
Meesha wax ka salab, meesha wax aad ka dabaaldegi laheedeen, aad dhihi laheedeen maanta waxaa loo dabaaldegayaa 12-kii Oktoobar. Horta soo cafiyo idinka, orda guryaha intaa ka baxdaan, xaa iga khaldan dhaha. Duniya, wacalaykum asalaam xabiibtii, soo dhawo. Isa soo cafiya idinka kowdhaha, cafis iyo masaamax, halis cafiya, halis cafiya, halis cafiyo. Adduunka waa ayaamo. Cafis iyo masaamax. I love you guys, adduunka idin jeclahay. My lovely, lovely, lovely qaraabo, I miss you. Insha Allah biidn Illaahi kariim, casaraa soo tukanaya. Mazani, I love you too. Casaraan soo tukanaya, waa idin soo laabanaya wax yar kadib, live aan soo noqonaya. Cafis iyo masaamax, hadda halis cafiyo. Bye bye Soomaaliyay, tooso tooso, isku tiirsada, hadba kiina taag daran taageera weligiina. Amiro, I love you too. Bye bye.